Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: dagaal miyaa soo dhow? Israa'iil maxay ka damacsan tahay dhismaha saldhigyadan cusub ee laga dhisayo shanta goobood ee dhulka Lubnaan ay ka haysato? Waa maxay cabsidan kusii siyaadaysa Israa'iil iyadoo weli Xisbullah ilaalinayso heshiiskii xabajoojinta ee sanadkii hore la wada galay? Dhammaan su-aalahan adag waxay dul hoganayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyada oo la helay sawiro lagu qaaday dayaxa gacmeedka. Macluumaad baan idinkaga haynaa arrinkan. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku eegeynaa caawa maxaa ka jira in Maraykanku uu ku dhow yahay dagaal ujeedkiisa loogu talagalay in lagu bedelo xukunka Venezuela ka jira. Maamulka Trump muxuu aada ugu danaynayaa arrinkan? Washingtonse iyadu ma joogtaa hadda meel ay kaga laaban karto oo xiisadan ay kusoo afjari karto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa maqaal lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada Maraykanka iyo falanqeeyo si qoto dheer uga hadlaya meesha ay wax ku dambeyn karaan iyo xiisadan Maraykanka iyo Venezuela ka dhexaysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa fadeexad cusub oo Canada ka taagan, waxaana soo baxday xog ku aadan shirkado Kanadiyaan ah oo hub dhacay ka iibiyey xogaga ee RSF ee ka dagaalamaya wadanka Suudaan. Maxaa ugu dambeeyay arrimahan? Sidee dowladdu ay ka yeeleysaa kiiskan? Maxaase ka runa saxnaantiisa? Afhayno ku aadanaysna ayaan idinkagu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa. Sheekada ugu horeysa: fadeexad cusub ayaa waxay ka taagan tahay wadanka Canada. Wargeyska Canada kasoo baxa ee The Globe and Mail ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Canada ay baarayso faylasha laba shirkadood oo ay leeyihiin muwaadiniin Kanadiyaan ah, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay taageereen hubeynta ciidanka RSF ee ka dagaalamaya Suudaan, iyagoo adeegsanaya qalab ciidan oo dhacay. Sawiro iyo warbixino laga helay goobaha ay ka socdaan dagaalada ee gudaha dalka Suudaan ayaa muujinaya joogitaanka gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo qoryo ee Canada laga soo saaray oo gacanta ugu jira ciidamada RSF, inkasta oo shirkaduhu aysan toos u siinin, taasi oo ka dhigan jibinta sharciyada Canada u yaala ee mamnuucaya dhoofinta hubka Suudaan ama wadan saddexaad ee iyada oo aan fasax rasmi ah laga haysan dowladda. Gobolka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga ee uu hogaamiyo madaxa golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhani, iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF oo uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Daqalo Xamadi, iyadoo RSF na lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhacay gobolka galbeed ee Darfur.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Canada, Anita Anand, ayaa sheegtay in Canada ay dib u eegi doonto hogaansanaanteeda sharciyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, islamarkaana jebin kasta oo lagu sameeyo si adag loo wajihi doono. Bishii Sebtembar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey mamnuucidda gelinta hubka gobolka Daarfuur la geeyay ee dalka Suudaan ee hal sano oo kale, iyadoo la tixraacayo dagaalka u dhexeeya ciidamada milatariga ee Suudaan iyo kuwa RSF. Go-aankani oo si wadajir ah loo ansixiyey ayaa sii xoojinaya jiritaanka cunaqabateyntii tan iyo sanadkii 2005-tii jirtay ilaa 12-ka bisha Sebteembar ee sanadka soo socda ee 2026 sii jiri doonta. Waxaana ku jira mamnuucidda hubka iyo cunaqabateyn shakhsiyaada, sida xanibaada hantida iyo mamnuucidda safarka, iyadoo beegsanaysa shan qof oo xiriir la leh ee dagaalka Daarfuur ka dhaca. Go-aanka Golaha Ammaanka ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Suudaan uu ka socday tan iyo sanadkii 2013-kii, iyadoona dagaalka u dhexeeyey ee ciidamada militariga ee Suudaan iyo kuwa RSF uu burbur baahsan dalkaasi ku sababay. Sida uu sheegay isla golaha, colaada Suudaan waxa ay keentay musiibo biniaadantinimo oo aada u baaxad weyn oo ay ku dhinteen kumanaan qof, in ka badan 12 milyan oo qofna ay ku barakaceen colaadaasi, iyadoona malaayiin kale ee uu gaarsiiyey dagaalkaasi xaalad macluul oo gaajo daran ah oo dalkaasi ka jirta, islamarkaana xasuuqyo kala duwan ay dhowaan ka dhaceen oo biniaadantinimada ka dhan ah. Waa tahay, aynu markan qoraansano sheekada labaad ee barnaamijka. Maxaa ka jira haddaba in Maraykanku markan uu ku dhow yahay dagaal toos ah oo loogu talagalay in lagu bedelo xukunka Venezuela ka jira? Qormo ay qortay Michelle Goldberg oo lagu daabacay wargeyska The New York Times ayaa ka digaysa in Maraykanku si halis loogu sii jeedo dagaal ka dhan ah Venezuela, inkastoo aysan jirin dood dadweyne oo dhab ah ama sabab la hubo ah. Mushkiladu waxay bilaabatay markii maamulka Maraykanku ku dhawaaqay Isniintii in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo saraakiil sare oo dowladiisa ka tirsan inay ka tirsan yihiin Cartel de los Soles, oo Washington ay u aqoonsan tahay urur argagixiso oo shisheeye. Sida ay qormadu sheegtay, Cartel de los Soles waa erey Venezuelan ah oo tuhun xambaarsan oo loola jeedo shakhsiyaada ku lug leh musuq maasuqa oo ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo lacag ka hela kooxaha daroogada ka ganacsada ee waxaana magacaasi looga jeedaa astaanta qoraxda ee ku taala darajada ciidanka Venezuela. Bill Johnson oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan kooxda caalamiga ah ee xalinta mushkiladaha ayaa sheegay in tuhunkani dhab ahaantii uu jiro, islamarkaana ereyga ay warbaahintu u sameysay in ka badan 30 sano ka hor si kaftan ah. Qormadu waxay xustay in magacaabistan ay kusoo beegmayso bilihii ay Maraykanku dilal aan sharci ahayn ku beegsanayeen ee dadka lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga maandooriyaha ee biyaha Caribbeanka iyo Pacifiga, iyagoo ku andacooday inay dagaal hubeysan kula jiraan kooxa ka ganacsada maandooriyaha ee Latin America. Imaatinka markabka ugu weyn Maraykanka ee dagaalka ee gobolka, ogolaanshiyaha qorshayaal qarsoodi ah oo CIA-da Maraykanku ay diyaarisay iyo digniino amni oo shirkadaha duulimaadyada ku qasbay inay kansalaan ama joojiyaan duulimaadyada ayaa muujinaya in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diyaar garoobayo howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhan ah Venezuela. Laakiin hadalka rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka maandooriyaha ma laha wax kalsooni ah, maadaama Venezuela aysan ahayn il daroogada ee xooga badan leh, sidoo kalena daroogada marisa dhulkeeda inteeda badanna ay daroogadaasi ku socoto qaaradda Yurub oo aan loo tahriibin xagga Maraykanka. Haddaba haddii aysan maandooriye ahayn, maxay dhab ahaantii loo beegsanayaa? Maxay tahay sababta ugu weyn loo beegsanayo Venezuela? Qormadu waxay sheegaysaa in sababtu ay tahay isku darka arrimo ay ka mid yihiin rabitaanka Marco Rubio ee ah in cadaadis la saaro Cuba, riyooyinka qaar ee saraakiil ku saabsan in la duqeeyo burcadda Mexico, Trump oo ku xayeysiistay fikradda goobaha saameynta iyo sidoo kale hantida kheyraadka Venezuela oo soo jiidasho leh. Inkastoo oo dadweynaha Maraykanku ay aada uga soo horjeedaan dagaal haatan uu galo dalkooda, ayna jiraan ballanqaadyadii Trump ahaa inuusan geli doonin dagaalo aan macno lahayn, haddana maamulka, sida uu sheegay falanqeeyaha Johnson, waxa oo laga yaabaa inuu soo saaro hanjabaado dagaal oo mala awaal ah oo gaarsiiyey meel aan laga soo noqon karin oo in xoog la adeegsada hadda mooye.
Si kastaba ahaatee, Goldberg oo ah qoraaga maqaalkan lagu daabacay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka waxay aaminsan tahay in Trump weli heshiis uu la gaari karo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, laakiin Johnson waxa uu ka cabsi qabaa inaysan tan u badnayn haatan inay dhacdo, isagoo tilmaamay in Mareykanku uu aada ugu sii madax adeegay say hurinta xiisadan Venezuela kala dhexaysa ilaa ay heer qasab ay tahay inay galaan dagaal dhab ah oo ka dhan ah Caracas. Waan arki doonaa sida ay ku dambeyso iyo halka ay ku dambeyso xiisada Mareykanka iyo Venezuela ka dhexaysa. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaanu noo soo socotaa sheekada ku aadan sawiro laga helay dayaxa gacmeedka oo muujiyey diyaargarow ballaaran oo Israa'iil ay wado, iyadoo saldhigyo militarina ka dhisatay goobaha ay xoogga ku haysato ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba maxay damacsan tahay Israa'iil? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse intayna sheekadaasi u gelin aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarkoo si toos ah habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalla ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma dagaal kale oo dhex mari kara Xisbullah iyo Israa'iil baa hadda soo dhow? Maxay Talaabiib ka damacsan tahay haddaba dhismaha saldhigyadan cusub ee ay ka dhisayso shanta goobood ee ay kaga sugan tahay dhulka Lubnaan oo ay xooga ku haysato, islamarkaana sida uu dhigayay heshiiskii hore ee xabajoojinta la gaaray sanadkii hore ay ahayd inay halkaasi ka baxdo, balse ay markii dambe shaacisay inay ku sugnaan doonto halkaasi ilaa laga ciribtirayo Xisbullah ama khataraha amni ee ay sheegtay inay ka baqanayso? Sanad kadib markii dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah si rasmi ah uu dhammaaday, ciidamada Israa'iil weli waxa ay sii joogaan oo ay ku sugan yihiin shan goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyagoo xoojinaya dhufaysyadooda oo ballaarinaya wadooyinka gelitaanka, sida ay muujinayaan sawiro lagu qaaday dayaxa gacmeedka oo ay falanqaysay wakaalada wararka ee AFP. Heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay 27-kii bishii Novembar ee sanadkii tegay 2024-kii waxa uu dhigayay in Israa'iil gebi ahaanba ay isaga baxdo Lubnaan, islamarkaana la burburiyo kaabayaasha milatari ee Xisbullah laga bilaabo koonfurta webiga Litani oo 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil. Heshiisku waxa uu kaloo farayay in Israa'iil ay uga baxdo koonfurta Lubnaan muddo 60 maalmood gudahood ah, Xisbullahna ay ciidamadeeda u rarto masaafo ku dhow ee 30 kilomitir xagga xadka. Laakiin bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka, Israa'iil waxay ku dooday in joogitaankeeda shantan goobood uu sii soconayo inta laga xaqiijinayo inaanay jirin wax dhaqdhaqaaq Xisbullah ah oo koonfurta Lubnaan ka socda, iyadoo sheegtay inay howlgallo ka fulinayso goob kasta oo ay u aragto inay khatar kaga soo wajahan tahay. Sawirada dayax gacmeedka ee heshay xarunta Planet Labs ee BBC da ayaa suurta gelisay in si sax ah loo ogaado goobaha ay saldhigyadani ku yaalaan. Saldhigyadani waxay ku yaalaan buuraha xiriirsan ee galbeed ilaa bari oo ku teedsan xariiqda buluugga ah ee ah xadka labada dal, taasi oo u ogolaanaysa ciidamada Israa'iil inay maamulaan tuulooyinka Lubnaan ka tirsan oo ah kuwo istaraatiiji ah una ah difaaca magaalooyinka ee Israa'iil ee u dhow. Goobtani waxay si toos ah u gaari kartaa tuulooyinka Kafr Kila ee Ayat al-Shaab, Maroun al-Ras, ee Itaroun, Balida, Muqaba iyo Hula, kuwaasi oo ka mid ah tuulooyinka Lubnaan ee sida daran ay waxyeeleysay ama waxyeelada uga soo gaartay duqeynta iyo howlgallada dhulka Israa'iil fulinayso. Sawiradu waxay muujinayaan in dhammaan dhismayaashii ku teedsanaa saldhigga Hatziboni ee u dhexeeya Hawla iyo Marka ay burbureen.
Saldhigyadu waxay ku fadhiyaan dhul cabirkiisu u dhexeeyo 1 ilaa 2 hektar, waxaana ku hareereysan dhufaysyo ciidan iyo alaabo kale oo laysku urursaday. Mid kasta waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qayb weyn oo ay ku yaalaan dhismayaal ku meel gaar ah iyo qayb yar oo inta badan lagu arko oo keliya gaadiidka milatariga. Saldhigga xagga galbeed u xiga waxa uu ku yaalaa Labuna oo 150 kilomitir u jirta saldhigga Hinfil iyo xadka. Kan xagga bari u xigana waxa uu ku yaalaa buurta Hamas oo ah midka ugu fog ee xadka, oo qiyaastii 1.5 kilomitir fogaan ah. Sawiradan dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujinaya in wadooyinka u gudba saldhigyada la ballaariyey si loogu fududeeyo dhaqaaqa gaadiidka halkaasi, sida Gaza oo kale, halkaasi oo dagaalkii Israa'iil ay bilowday kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar uu baabi'iyey dhammaan dhulka Falastiin. Ciidamada Israa'iil waxay si nidaamsan u burburinayaan dhismayaal iyo kaabayaal ku yaala tuulooyinka u dhow xuduudka Lubnaan, kuwaasi oo iyaguna la kulmay duqeynta culus ee Israa'iil ay koonfurta Lubnaan ka fuliso. Heerka burburka ayaa gaaray 65% tuulada Kafarkela, 57%na tuulada Caytal Shaab ayuu gaaray, iyadoo 55 tuulada Yaarin uu burburkeeda la egyahay, sida lagu muujiyey isbarbardhigga sawirada dayax gacmeedka oo ay sameeyeen cilmi baarayaal Maraykan ah oo kale ah Corey Scher iyo Jamon Van den Hoog oo ka tirsan Jaamacadda Oregon. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka, oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7-da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.